Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, maalin kale oo qurxoon, Rabadaan kariim, jimce mubaarak. Waa maalintii 22aad ee uu bixi doono barnaamijka Hakis, kana bixi doono bartaan YouTube-ka ku leenahay Hakis Burco Channel. Hello daawad, inaad subscribe saarto, nagu soo biirto, videogana like saarto, share garayso, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Tartamaha koowaad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa. Tartamaha koowaad magaciisu waa Agaago ah. Soo kaco, sacabkana loo garaaco. Salaamu calaykum Agaago, kusoo dhawo barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshaa, waxaad ka shaqayso iyo haddii aad arday tahayba.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu dhownay barnaamijka. Waxaa ma qabto, waxaan iska ahay dadkaas ka bilaa camalka magaalada soo tuftay. Waxaan ka galaa xaafadaha Jarmalka.
Shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dharido dhammaystiran baad helaysaa. Afar ka mid a haddii aad garato, shanaad garan weydana, afar dhammaystiran baad helaysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawin doona, laba jeerna mid laba kaa tuuraya. Su-aashaada koowaad waan kuu bilaabaya. Bismillah. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: gobolka aan weligii qof la garanayaa ka talin waa. Gobolka aan weligii qof la garanayaa ka talin waa: ba, gobolka Sanaag; ta, gobolka Daadmadheedh; ja, gobolka Awdal; xa, gobolka Saaxil.
Bismillah, su-aasha haddaan isku dayo waa gobolka Daadmadheedh.
Ta oo gobolka Daadmadheedh. Gobolka aan weligii qof la garanaya ka talin.
Weligee maana arag barisaab Daadmadheedh leeyay, waa kaas.
Barasaabka Daad. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: bandowgii ugu weynaa adduunka waxaa saaray. Bandowgii ugu weynaa adduunka waxaa saaray: ba, Hitler; ta, Siyaad Barre; ja, coronavirus; xa, midnaba.
Bismillah, coronaviruska wey.
Bandowgii ugu weynaa adduunka waxaa saaray coronavirus.
Hayo, coronaviruska wey. Kaasaa stay at home dadkii ka wada dhigo, dadkii is wada bedeleenba, cidba garanayso.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: ragga ugu badan ee heesaha kufsaday waxay joogaan. Ragga ugu badan ee heesaha kufsaday waxay joogaan: ba, magaalada Hargeysa; ta, magaalada Burco; ja, magaalada Muqdisho; xa, magaalada Gaalkacyo.
Bismillah, su-aasha haddaan isku dayo waa, waxaan filaya inay tahay Hargeysa.
Ba oo magaalada Hargeysa.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Dadka ugu badan heesaha kufsadaa Burco. Aad baad umahadsanta. Tartamaha labaad ee barnaamijkan u yeedhaya, intaana u yeedhin, qadar adeega bulshada.
Sidii raray ku cabbay heeryo haddaad hambalaalaqdo, hareeraha iyo docaha hun wada laalaabma iyo hayliyo xidhan tahay, waxaan dad kuba giddi haatan sidan. Yaa salaam, heemaalkii quruxda iyo halyeynimadii disho xarrago hoos baad dhigtee, hadduun bal isdaba qabo, hugaagaa kula shirtaga ninkii yidhi baa haye. Horugaadh Turkish Style Burco, dukaanka dharka ragga ee Turkish Style. Haddaba ha moogaan oo ha ka maqnaan Turkish Style, gaar ahaan maalmaha ciidda waxay ku hayaan qiimo dhimis aad cajiibu ah. Haddaba ballanteennu ha ahaato Turkish Style oo aad ka heli karto wax kasta oo rag xidho oo ku yaala magaalada Burco. Yaa salaam, haddii aad u baahan tahay faahfaahin dheeraadana waxaad kala xidhi kartaa ciwaanada iyo teleefanada hadda hortaada ka muuqda.
Tartamaha labaad magaciisu waa Qumanyo. Ha soo kaco, sacabkana loo garaaco. Asalaamu calaykum Qumanyo, kusoo dhowo barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshaa, waxaad ka shaqaysay iyo haddii aad arday tahayba.
Wacalaykum assalaam, waan ku dhowahay barnaamijka Hakis. Waxaan xaafadda Burco kaga noolahay magaalada, waxaan kaga noolahay xaafadda Jarmalka. Waxaan ka shaqeeyaa, waxaan ahay sirdoon Maraykan.
Sirdoon Maraykan. Shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dharido dhammaystiran baad helaysaa Salaam Fashion Style. Afar ka mid haddii aad garato, shanaad garan weydo, Bismillah Restaurant iyo Kobciye Shop waad ka afriysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna ma laba kaa turay.
Waa si wanaagsan.
Su-aashaada koowaad waan kuu bilaabaya. Bismillah. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: masoomaha xaafadda Jarmalku waa. Masoomaha xaafadda Jarmalku waa: ba, Cabdiraxmaan Taygaro; ta, Cabdi Joofiya; ja, Jaamac; xa, Naasir Haarun.
Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waa ta oo Joofiya.
Cabdi Joofiya.
Haa.
Masoomaha xaafadda Jarmalka.
Haa, waan garanaya.
Miyaad aragta adigu sugaan soo?
Raayo, xaafad lagu kariyaa, xaafad waxay leeyihin maqaaxi dhan bay leeyihin oo lagu kariyo.
Oo.
Xaafadda ku dhex taalla ma soomaa xaafadda Jarmalku waa ta oo Cabdijoofiya?
Haa, waa taa Cabdi Joofiya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: madaxweynihii soo maray Soomaaliya kii ugu beenta badnaa waa? Madaxweynaha soo maray Soomaaliya, madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya kii ugu beenta badnaa waa: ba Farmaajo, ta Sheekh Shariif, ja Xasan Sheekh Maxamuud, xa midnaba.
Su-aasha haddaan isku dayo waa ta oo midnaba.
Xa baa midnaba. Ba waa Sheekh Farmaajo, ta Sheekh Shariif, ja Xasan Sheekh, xa midnaba.
Waa midnaba.
Xa oo midnaba. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Xa oo midnaba buu yidhi madaxweynayaasha soo maray Soomaaliya kii ugu beenta badnaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Farmaajo. Sacabka u garaaca wey. Tartamaha saddexaad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa. Tartamaha saddexaad magaciisu waa Iraabe. Ha soo kaco, sacabkana loo garaaco. Salaamu calaykum Iraabe, kusoo dhowo barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshahay, waxaad ka shaqayso iyo haddii aad arday tahayba.
Walaal, waa ku dhawey. Waxaan deganahay xaafadda Jarmalka. Waxaan ka shaqeeyaa macaalimada haystaa, macallin quraan baa.
Macallin qur-aan baad. Shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dheriido dhammaystiran baad helaysaa. Afar ka mid haddii aad garato oo tashanaad garan weydana, afar dhammaystiran baad helaysaa. Bismillah iyo kubciyo shub. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna laba kaa tuuraya. Su-aashaada koowaad, bismillah. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: fanaanada iyadoo 70 jira tolkeed ka tanaasushay waa? Fanaanada iyadoo 70 jira tolkeed ka tanaasushay waa: ba Aamina Dhool, ta Hibo Nuura, ja Nimco Yaasiin, xa midnaba.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqonaysaa ja oo Nimco Yaasiin.
Ja oo Nimco Yaasiin, fanaanada iyadoo 70 jira tolkeed ka tanaasushay.
Haa.
Ja Nimco Yaasiin.
Haa,
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: fanaanka isaga iyo gabadhiisu isku dhaashiga marsadaan waa: ba Qamar Suugaani, ta Nimcaan Hilaac, ja Maxamed Biike, xa Dayax Daluur.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa warkaa bal iga celi.
Fanaanka isaga iyo gabadhiisa isku dhaashiga marsadaan waa: ba Qamar Suugaani, ta Nimcaan Hilaac, ja Biike, xa Dayax Dalnuur.
Dayax waa ku jira meeshii. Dayax, dayax.
Dayax Dalnuur.
Dayax wey, isaga gabadhiisa waa marsaa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: gobolka aan weligii badhasaabkiisu shaashadaha soo gelini waa? Gobolka aan weligii badhasaabkiisu shaashadaha soo gelin waa: ba gobolka Saraar, ta gobolka Daadmadheedh, ja gobolka Salel, xa gobolka Gabiley.
Dadweyne iyo labadii laba laga tuurayo naarsiin soo ma?
Haa.
Su-aashan yara adagtay. Waa dadweynaha nugu dhow.
Daawadayaal, waa markii koowaad ee aan idiin baahano barnaamijku intuu socday aniga iyo Iraabay su-aashaydii saddexaad. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: gobolka aan weligii badhasaabkiisu shaashadaha soo gelini waa: ba gobolka Saraar, ta gobolka Daadmadheedh, ja gobolka Salel, xa gobolka Gabiley. Imise qof ayaa le waa ba oo waa gobolka Saraar? Imise qof ayaa le waa ta oo waa gobolka Daadmadheedh? Imise qof ayaa le waa ja oo waa gobolka Salel? Imise qof ayaa le waa xa oo waa gobolka Gabiley? Waaya, saad arkaysay dadkii ugu badnaa waxay codeeyeen gobolka Saraar. Inaad ku raacayso, inaad ka hor imanayso, labadaba go-aankeeda adigaa leh. Laba jeeroo milabaan kaa tuurana way ku hadhsantay.
Iyo waan ku raacaya dadweynaha ku Ah, Saraarta dadweynaha.
Saraar. Gobolka aan weligii badhasaabkiisu shaashadaha soo gelin, Saraar.
Saraar, gobolka Saraar.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Salal. Sacabka u garaaca Iraabe. Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan barteena YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Barnaamijkuna wuxuu idinka imanayaa Bidhaan University holka dambe. Tartamaha afraad ee barnaamijkan u yeedhaya Faaro, ha soo kaco, sacabkana loo garaaco. Salaamu calaykum Faaro, kusoo dhowo barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshahay, waxaad ka shaqayso iyo haddii aad arday tahayba.
Wacalaykum wasalaam saaxiib. Waxaan ahay arday jaamacadda marka hore iga kacday aniga. Iminkana waxaan ku noolay xaafadaha Jarmalka.
Shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dharidoo dhammaystiran baad helaysaa. Afar ka mid a haddii aad garato, shanaad garan weydana, afar dhammaystiran baad helaysaa.
Sax waay.
Kobciye Shop iyo Bismillah Restaurant waad ka afuraysaa. Salaam Fashion Style dharidoo dhammaystiran baad doonaysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna lama kaa tuuraya.
Sax.
Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: wasiirka ay reer Ceergaabo u yaqaanaan Boos Madhan waa. Wasiirka ay reer Ceergaabo u yaqaanaan Boos Madhan waa: ba wasiir Kaahin, ta wasiir Xaashi, ja wasiir Boos Mire, xa midnaba.
Ugu yar celi.
Wasiirka ay reer Ceergaabo u yaqaanaan Boos Madhan waa: ba wasiir Kaahin, ta wasiir Xaashi, ja wasiir Boos Mire, xa midnaba.
Boos Mire weeyaan, wasiir Boos Mire.
Boos Mire.
Ah, waa kaa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: taageerayaasha reer Burco cawrooyinka u yaqaanaan waxay taageeraan. Taageerayaasha reer Burco cawrooyinka u yaqaanaan waxa ay taageeraan: ba Manchester United, ta Manchester City, ja Chelsea, xa Liverpool.
Jawaabtadaas ku dayaniyo ragga inta badan cawaran aan liigna weli ku guuleysan waxa weeyaan 30-ka sano wax raadinayay waa Liverpool.
Kooxda Liverpool.
Ah, Liverpool weyn, taa u dhaafin.
Cawrooyinka taageerayaasha loo yaqaanaa waxay taageeraan xa oo Liverpool ah.
Ah, Liverpool weyn.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: fanaanka qoladiisa xabsigu ka saaray waa. Fanaankii uu qoladiisa xabsigu ka saaray waa: ba Saalax Carab, ta Bakaal Ciro, ja Nimcaan, xa midnaba.
Taas ku daya waxa weeyaan Saal Carab.
Saal Carab.
Ah, Saal Carab weeyaan.
Fanaankii qoladiisa xabsigu ka saaray.
Dadweynaha igu dhib.
Daawadayaal, waa markii koobaad aan idiin baahno aniga iyo Faar. Su-aasheedii saddexaad baan maraynaa. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: fanaanka keliya qoladiisa xabsigu ka saaray waa: ba Saalax Carab, ta Bakaal Ciro, ja Nimcaan, xa midnaba. Imse qof ayaale waa ba oo waa Saalax Carab? Imise qof ayaale waa ta oo waa Nimcaan, waa Bakaal? Imise qof ayaale waa ja oo waa Nimcaan waaye? Imise qof ayaale waa xa oo waa midnaba waaye? Dadkii ugu badnaa waxay codeeyeen inuu yahay Saal Xarab.
Saal Carabka igu caday kaasaan marka hore waan wey laakiin.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Fanaanka keliya ee xabsigu qoladiisa ka saaray.
Saal Carab wey.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waayahay, su-aashaada afraad waxay ku odhanaysaa: waxa ugu badan ay Soomaalidii hore wax ka dhisan jireen waa. Waxa ugu badan ee Soomaalidii hore wax ka dhisan jireen waa: ba lebanka, ta dhirta, ja loox, xa midnaba.
Su-aashadaas ku dayo dadweynaha igu dhib.
Mar jaaniskaaga u dambeeyey ee dadweynaha ka heli doonto. Daawadayaal, waa markii labaad aan idiin baahno, idinkoo markii horena saxay. Su-aasheedii afraad baanu maraynaa. Su-aashu waxay oranaysaa: waxa ugu badan ee Soomaalidii hore wax ku dhisan jireen waa: ba lebanka, ta dhirta, ja looxa, xa midnaba. Imse qof ayaale waa ba oo waa lebanka? Imise qof ayaale waa ta oo waa dhirta? Imise qof ayaale waa ja oo waa looxda? Imise qof ayaale waa xa oo waa midnaba kuwan? Waayahay, dad lababa dadweynuhu way u codeeyeen ba oo lebanka iyo ta oo dhirta. Dadkii badnaa waxay codeeyeen dhirta. Inaad ku raacayso, inaad ka hor imanayso, labadabada go-aankeeda leh.
Maye Jamaal, saa waan ku raacaya.
Ta oo dhirta abaad raacaysa.
Dhirtaasaan raacaya insha Allah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Lebanka sacabka u garaaca. Aad baad mahadsan. Tartamihii u dambeeyey ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doona iPhone ha soo kaco, sacabkana loo garaaco. Asalaamu calaykum iPhone, kusoo dhawow barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshahay, waxaad ka shaqayso iyo haddii aad arday tahayba.
Calaykum salaam Jamaal Hakis, waan ku dhowahay. Waxaan waxba kama shaqeeya, bilaa camal baan ahay. Burco waxaana ku noolahay Burco, waxaana kaga noolahay xaafadda Laanta Hawada.
Shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, Salaam Fashion Style baad dheerid ka qaadanaysa. Afar ka mid a haddii aad garato, tashanaad garan weydana, afar dhammaystiran baad Bismillah Restaurant iyo Kobciya Shop ka afuri doonta.
Insha Allah.
Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeernama laba kaa tuuraya. Bismillah, waan kuu bilaabay. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: calanka ugu badan ee iskaabuladu taagayso waxaa ku qoran. Calanka ugu badan ee iskaabuladu taagayso waxaa ku qoran: ba Kiin Jaamac, ta Xalimo Gobaad, Ja, Nasteexo Indho, xa, midnaba.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ta oo Xalimo Gobaada.
Xalimo Gobaad. Ta oo Xalimo Gobaada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: fanaanadda iyadoo miyirkeeda iyo maankeeda aan qabin fidhiyoyada soo duubtaa wa. Fanaanadda iyadoo miyirkeeda iyo maankeedaba aan qabin fidhiyoyada soo duubtaa wa. Ba, Deeqa Afro, ta, Iqrayarey, ja, Qaaliladan, xa, midnaba.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Waxa isku soo hadhay ba oo Deeqa Afraa iyo ta oo ah Qaaliladan.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ba oo bada.
Ba oo Deeqa Afraa.
Deeqa Afraa.
Ba oo Deeqa Afraa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku anaysaa: madaxweynaha soo maray ra-iisul wasaaruhu waa. Madaxweynaha soo maray ra-iisul wasaaruhu waa: ba, Madaxweyne Muuse Biixi, ta, Madaxweyne Farmaajo, ja, Madaxweyne Deney, xa, Madaxweyne Donald Trump.
Waxaan malaynayaa ba baan ku adkaysanayaa, Muuse Biixi.
Madaxweynaha soo maray ra-iisul wasaaraha.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi Muuse Biixi.
Haa, Muuse Biixi.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, Farmaajo. Sacabka u garaaca, aad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaa kusoo dhammaaday barnaamijkeeni Hakis ood ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Ay loowi daawada inaad nagu soo birto, subscribe saarto, videogana like saarto, share garayso. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jimco wanaagsan, tan iyo kulanti dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.